Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteenii naxwahayd, grammar. Pronouns, magacyaalada. The following table, jadwalka soo socdo, gives, wuxuuna siinayaa, personal pronouns, magacyaalada shakhsiyeedka, in their different forms, hababkooda ama qaababkooda kala duwan. Annagoo kusoo qaadanayno subjects, wixii yeelayaal ah, subject pronouns, magacyaalada yeelayaasha ah, singular and plural, mufrad iyo wadar. First person ayaan ku bilaabeynaa, shakhsiga koowaad. First person waxaa loo kala qaadaa singular isagoo ah and plural iyo isagoo wadar ah. First person maxaa ah? I waa first person, we na waa first person, shakhsiga koowaad baa la yihahdaa. I waa first person, shakhsi koowaad oo singular ah, oo mufrad ah, oo subject pronoun ah, magacuyaal yeela ah. We na waa first person oo plural ah, shakhsi koowaad oo wadar ah, oo subject pronoun, magacuyaal yeela ah. Second person haddii aada maqasho, waxaa la yidhaahdaa shakhsi labaad, singular and plural, mufradkiisa iyo wadartiisana waxaa la yidhahdaa you, adiga, you, adinka. Third person singular, shakhsi saddexaad oo mufrada, waxaa loo qaadaa he, she, it iyo one lagu soo daraa mid. Waa iyagoo ah subject pronoun, magacuyaal yeelo ah oo shakhsi saddexaad ah. Third person haddii aada maqasho waa shakhsi saddexaad, waa he, waa she, waa it. One ayaa la raaciyaa oo mid ah oo magacuyaal ahaan loo soo qaato. Wadartooda he, she, it waa they oo ayaga ah, oo noqonayso third person plural, shakhsi saddexaad oo wadar ah. One waa mufrad, wadarteedana waxaa la dhahaa ones, kuwo. Singular object haddii la yimaado, mafcuul oo pronoun, magacuyaal ah oo singular mufrad ah oo first person, shakhsi koowaad, waa me, aniga. Plural markay tahay wadarna waa us, annaga. You waa second person, shakhsi labaad oo object pronoun ah, magacuyaal la yeela ah. Both, labadaba, singular and plural waa you, you, adiga, adinka. Him waa third person, shakhsi saddexaad oo singular ah oo object pronoun ah oo mafcuul ah, her iyo it. Wadartoodu saddexdan waxay noqonayaan him waa them, her waa them, itna waa them. Possessive adjective waa sifaha lahaanshaha oo singular marka laga hadlayo, first person, shakhsiga koowaad, waa my, waxayga. Wadarteeda waxay noqonaysaa, pluralkeeda waa our, waxanaga. Possessive adjective, sifaha lahaanshada oo your, waxaaga ama wixiina la yiraahdo, iyadoo mufrad iyo wadarna waa kuwa your, your, waxaaga, wixiina. His waa possessive adjective, sifa lahaanshaha oo shakhsi saddexaad oo mufrad ah, their ayay noqonaysaa wadartoodana, waxooda. Her waa possessive adjective, sifa lahaansho ah oo mufrad ah, wadarteedana waxay noqonaysaa their, waxooda. Its oo aan apostrophe aan la gelineynin meesha asaga ama contrasted form wax loo yaqaano, waxaa la yihahdaa possessive adjective oo loo yaqaano shay ama xayawaan wixiisa, their ayay noqonaysaa wadarteeda. Waxaa meeshaas marka isaga noo muuqdo possessive adjective oo singular and plural baan u kala qaadnay. Possessive pronouns marka laga hadlayo, lahaanshaha magacuyaalka, singular mufradkiisa waa mine oo first person ka imaaday, shakhsiga koowaad, oo subject pronounkiisa idinkugu soo sheegay I, Objectigiisana aan idinkugu sheegay me, possessive adjectivekiisana aan idinkugu sheegay my. Possessive pronounkiisu wuxuu noqonayaa mine, wadartiisana waxa waaye ours, waxanaga. Yours waa waxaada, yours wixiina, oo possessive pronoun both labadaba singular and plural waxba iskama bedelayo. His waa wixiisa oo possessive pronoun ah, theirs ay noqonayaan waxooda. Hersna waxay noqon waxa waaye possessive pronoun oo third person laga keenay shakhsi saddexaad, subjectigiisa oo pronoun-ka ahaa she, objectigeedana her ahaa, possessive adjectivekeedana her noqday, possessive pronounkeedana hers ayaa la yidhahdaa waxeeda, wadarteedana waa theirs, waxooda. Theirs, hers waxeeda, theirs waxooda noqonaya.